Taa weeye fikraddan anigu jeedinayo. Somaliland xagga idhig, waa budo gooni u tuma. Somaliland aqoonsigeedu iyada gooni baa loo raadinaya, taasi waa number one. Laakiin tan Hawd and Reserve Area yaan leeyahay dagaalka ha la joojin. Taasi halkaasaan kaga tegey oo waa in la doonaa, waa in lagu dagaalamaa degme iyo tuulo hadday noqotoba. Ogaadeenka, anu reerka Ogaadeenka waan aqaanaa, waa damaaci. Dhulka way damaaciyaan, way kugu soo xadgudbayaan. Adigoo muxuu ahaa wato hal keliya, isagana uu haysto 1000 halaad iyo hashaada damaacinaya. Marka waxaa weeyaan waa in loo dagaalamaa Hawd and Reserve Area oo dhulkaasi xaqiisa la soo dhiciyaa oo la raadiyaa. Taa weytaan anigu ka doodayeen ka hadlayo, fikradda aan jeedinayo. Taa haddaan mid kaga tago, arrinka kale waxaan u soo noqonayaa mataqaanaa Ceergaabo arrin iyo mataqaanaa Soolbari, shirkan hadda ka socda Laascaanood.
Horta Jeyo, intaan Etoobiya ka bixin in yar muku One minute aan ku Ciidanagoo
Warjeeyow, intaan arrin kale u asxaabtu way badan tahay.
Waayo, waan soo noqonaya, waayo, maasha Allah, ku wareejinayaa.
War hadhe daayo, ka hadlay horta Jay u daaya.
Waayo, War baan rabay inaan idiin sheego.
Maya,
Etoobiya wax yar kuu kordhinaysa.
Inaan muudka ka galo inta hadalka
Wallaahi, Xaaway.
Waay waay waay.
Xaaway, waxoogaa dee
Waan soo dhigaya one minute. Saadow, Saadow, one minute.
Inaad Jay hadalkiisa mar buu
Maya, warka un baan idin siinayaa, ku raagi maayo, one minute un baan soo dhigayaa.
Ha hadalkiisa u daaya, please.
Shirkan ka socda muxuu ahaa Laascaanood, kharashka waxaa bixinaya, kharash badan baa ku baxay. Dadka halkaa iskugu yimid waxaa loo qaybiyey lacag, kharashka waxaa bixinaya dowladda Qatar. Arrinka reer Somaliland waa inay ogaadaan arrinka laga leeyahayna, at the end of the game, arrinka ugu dambeeya laga leeyahay waxay tahayna in la soo weeraro Ceergaabo. Ceergaabana hadda lama weerarayo. Ani niman insider oo iyagaa ii warramay. Waxaa weeyaan in Qatar waxay rabtaa inay deked ka dhisto Laasqoray. Waa arrinka hadda la wado. Laasqoray dekeddaa markay ka dhisto, la isku xidho ceelka Holhol oo ay ku haysato uu Xasan Sheekh royalty uu kaga qaatay, xaqulqalin uu kaga qaatay, la isku xidho ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle. Arrinka la wado waa halkaas. Hadalkan idin sheegaya hoosta ka xariiqda. Laakiin Somaliland dowladdeedan hadda joogto, waxaa weeyaan su'aashu raalli ma ka tahay arrinka socda ee nabadgelyadan la idiin sheegayo? Waa la iskala qaybiyey, waxa socdaana waa hoosaasin. Dadkani daacadka maaha nabadgelyada. Taasaanan ku soo xirayaa. Taa la socdaan meel la ku xariiqda. Waanad mahadsantahay.
Eeday Jay, su-aal ma weydiiyaa? Su-aasha soo koree.
Ku soco.
Jayowen ku dhex marsaday waxaan hadlayeen maanta dirtii.
Wareedhe niyow, su-aal ha weydiin, hadalkiisii u dhamaystirtay Jay, adiguna hadal.
Su'aal-
Haddaad su-aal weydiiso wuu soo noqonayaa Jay de marka.
Aniga balmuurka gal Xuseen, anigu waa kala
Ma jawaabtan baan u gudbinayaa sidaada u kaada, jawaabtan baan gudbinayaa.
laba
Ku soco.
Dee markaa Jay, walaal, waad hadashay. Hadduu qof kale su-aal ku weydiiyo aad ku soo noqoto soo annagii
Ku raagi maayo, gadaal baan ka soo noqonayaa.
Xuseen dacwa badanida Hadalka wuuna siiyey baan hadalnay basugniyow wandegayna anigu.
Hor su-aasha iska daayo, adigu hadalkaaga dhiibo. Hadalkiisuu dhiibtay Jay de, adigu maxaad markaas?
Hay'ad ma maraboobaadka anigu markaas hadalka dhex marsanay waan hadlaynaa soo
Gadaal baan ka soo noqonaya, u kaadi.
Maxaa way walaal
Wax yar, one minute.
Jay, waxaad hadasheen
Inaa su-aasha adba waan ku weydiin doonaa, ha uga jawaabay hadalkiisaba. Isagu su-aal unbuuba ka dhigay halkuu topic wax ka hadli lahaa.
Amiima xalay dadaanu topic ma doonina ka hadlo. Waxaan doonaya qolkuna dee dad badan baa joogay badan, waxaan doonaya inaan marka dhaafo mugti ableedir binu diisi ma fahanta. Waxaa hadashay dirtii koonfur baa hadashay, surrihii iyo gaasintii wixii halkaa deganaa waxay dhahaan xildhibaanadan Somaliland ee joogaan Muqdisho dhammaantood ana dhaafaan, naga dareeraan, oo haddii kale wixii bartaa ka yimaada ka qaadanaya reer Somaliland. Weli madaxweynaha la hadlay, waxaa naga haysta. Haddii kale wixii meesha u yimaadeen ay ka shaqeynayeen midnimadii ay hirgeliyaan, haddii kale imkaa naga dareeraan. Ableed kale imkaan isna dhegeysanayay wuxuu sheegayaa Maraykanka nimankii Congress waxa ku dhegay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka furtay xafiis buu ka furay Muqdisho magaca Somaliland. Markaa nimankii Congresska ku haysto waxay leeyihin nimankan waxa xafiiskan meesha ka furtay ee Somaliland waa wax been abuura uu Somaliland aanay matelin oo aanu ka haysan update. Markaa inta sanad
Xafiiskan ayaa furtay.
Xafiiska xaguu ka furay baa tiri? Ma Somaliland Maraykanku ka furtay?
Muqdisho waxaa laga Furay Soomaaliya waxay furtay xafiis bay ka furtay magaca Somaliland ku shaqeynaya.
Oo waa fraud nimankaas.
Nimankii Congresska haysta Maraykanka haystaa.
Horta arrinka dirta ah, dirta waa lala heshiin karaa, waa isku dad baynu nahay. Arrinkaasi wax weyn oo meel fog ma jiro. Waxna way ogol yihiin dadkaas halkaa degan, failed state Soomaaliya degan.
Waa arrin laga heshiin karo, wax dhibaato ah taa kuma jirto. Anu laakiin maan maqal si aad sheegayso arrinkan kale, laakiin xafiiskan aad sheegayso dee failed state Soomaaliya waa fraud, way ka suurta gashaa, wax walbaba way samaynayaan oo ay ku wiiqayaan Somaliland. Marka arrinkaana dowladdeennay u taallaa. Waad mahadsanta.
Balsaaga waa adigii doonaya inaad kusoo noqoto ee kusoo noqo.
Ha, waan kusoo noqonayaa. Horta waxoogaa waxa yaro kale waxa wanaagsan in la kala yaro fikir duwanaado. Waan ogahay oo waxoogaa xitaa Xaaway waa kugu ixtiraamayo, asxaabtaada aad baan u yaro qadariyaa, China asxaabtaaduu ka mid yahay. Arrimaha markaynu ka hadlayna siyaasiga ah ee mustaqbalka ubadkeenna, waa mustaqbalka ubadkeenna iyo ubadkeenna ubadkiisa kuwa dhabarka kusii jira, waxa weeyaan Somaliland first. Waxa ugu horeeya waa Somaliland. Waxa kale ee ku xiga waxay noqonaysaa dee markaynu inagu aynu dee Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka aynu ka helno aqoonsi caalamiya, inaynu wixii markaa aynu ku kici karno ee kale aynu ku kacno. Run ahaantii dhammaan xuduudaha Somaliland qabaa'ilaadka ku jira, ciday doonaan ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, ciday doonaan ha noqdaane, innaga waxa ina khusaysa uun intan ku jirta xuduudan Somaliland. Xuduuddaa Somaliland baynu marka hore aynu inagu ka fuudh yeelaynaa, kadib baynu u gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wixii ay ka helaan reeraha ehelkeenna ah ee halkaa degani. Anigaa layga degan yahay, adigaa lagaa degan yahay, qof kale oo reer Somaliland ah oo Awdal iyo Sool iyo meel kasta degan ayaa dee inta dhammaanteen waynu ku wada jirnaa. Laakiin innaga muhiimadda ugu horeysaa waxa weeyaan Somaliland. Maadaama ay arrintu ay sidaa tahay, xukuumaddan maanta xafiiska joogta ee aynu doorannay inagoo shacab ah aynu doorannay, number one waxay siinaysaa dadka xuduuddaa ku dhex jira, hadduu joogo Sool iyo hadduu joogo Sanaag iyo hadduu joogo Awdal iyo hadduu joogo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo intaasoo dhan. Marka arrintan Dirtu waa dad Soomaaliya, waa dad dee aynu ognahay xitaa siyaasid ahaan marka la joogo Xamar in beesha caalamka loo geeyo, la yidhaahdo dadkani waa naga mid, halkanay joogaan, Cabdi Xaashi baa jooga, Maareeyaa jooga, waxa jooga hebel kalaa jooga. Waa dadka loo soo diray in innaga arrimaheenna siyaasiga ah iyo dowladnimadeenna lagaga hor yimaado.
Weli saagow, arrimahan maad fahminba aan ka
Maya walaal, waan fahansanahay ee waxoogaa
Dee xaggaad u fahantay? Annagu Somalilandba kamaanu hadlayna. Adigu waxaad adigu ma Somaliland unbaa taqaanaa? Dal kale oo dadka dad annagu markaad saa u hadasho Somaliland ba wax nagama gelin. Annagu dadka Hawd and Reserve Area degaanu nahay, xaq baanu u leenahay inaanu u hadalno.
Haway dee inankii kaleba kamaad soo dhex gelayna, maxaad iiga soo dhex gashay?
Dee maya, had iyo gooraale arrin anigu yacni waxaad moodaa aragtidaadu Somaliland dhexdeeda inaynan dhaafin.
Walaal, waa run, arrintaa waan kaaga markhaati furaya. Innagu maadaama aynu reer Somaliland nahay, waa inaynu Somaliland ku koobnaano. Haddii lainoo soo dhex maro.
Dad aan reer Somaliland ahayn oo keli oo Hawd and Reserve Area dega mataqaana oo haddana reer Sheekh Isxaaq?
Waa dad ehelkeenna ah, waa dad ehelkeenna ah, waana anaana ka mid ah.
Wareedha, ehelna ma ahe, maasha Allah. Bal horta hadalkaynu ku soo noqnoqonay, hadalkaa la isa siiyo. Wax badan oo walaal adna ku seegan baa jira Haashimo.
Dee maya, Isagu ha ka hadlina, maxaa looga hadli waaya?
Haashimo, horta in yar, in yar. Haashimo.
Maya.
Haa.
Waynu ka hadlaynaa, laakiin Xawaay walaal, dee mikrofoonka maad ii daysid?
Horta in yar, Haashimo, madiira fahmi, waad ku soo noqnoqota hadalka in yar.
Dee maya, eeg, hadalka inaan wax ku fahansiiyaan jecelaha.
Dee inanka kaleba kamaad soo dhex gelayna, maxaad iga soo dhex gelayna marka?
Innagu madaxweynaha ka hadal ma lihin, wasiirada ka hadal ma lihin, laakiin dadka degaanka ah baanu leenahay ha ka hadleen.
Muur yara galo.
Laakiin dowladda ma lihin, dowladda Somaliland ay ka hadal iyo adaa u xil saaran midna ma lihin. Waa inaad saa u fahantaa, saagow. Bal ku soco.
Okay walaal, waan ku soconayaaye. Xawaay walaal, waxyaabaha qaar oo kale waa muhiim in la taabto. Iminka inankaa iga horreeyey ee jay kamaad soo dhex gelayn, laakiin anu markaan hadlayo waad iga soo dhex gelaysaa arrinta.
Waay, hadal. Hadal.
Way isku xidhan tahay.
Waaban tukanaya, waaban tukanaya naabisikay haddii cidin gastiga soo qabo, soo qabo, waaban tukanaya, hadal.
Maya, waxoogaa way isku xidhan
Horta horta Haashimow, Haashimow, Haashimow.
War bal u daaya, war u daaya.
Waad hadlaya horta balukaada.
Bal u daaya soo.
Hayo, waad ku soo noqnoqotee. In yar ma ku iftiimiyaa Somaliland lafteedu aanay ku jireen haddaanay taasi jirin? Anaa ku iftiiminayo waxaanad ogeyn haddaba kuu sheegayay. Somaliland aad sheegaysaa waxay ku xiran tahay Etoobiya, waxaa nagaga xiran ganacsi. Iminka miyaad ogtahay adigu dirtan iyo waxaan laga hadlay horta Isaaqa baabiiya oo inagaa baabiina. Run haddaad doonaysaan waxyaabahan ku baabiinana anaa idin taabsiinaya. Waxaa jirta iminka dhaqaale burbur lagu hayo Wajaale.
Wallaahi waa yaab weeya.
Dhageyso, war horta waa wax ka wada sheegsanayna.
Insha Allah.
Inagu wacyigelin ma wadno Xukuumadda Somaliland iyo arrimahay qabanaysaa.
Waa inoo mar kale.
Dadka waa la yar dhegeysan, yar dhegeyso. Waxaan kuu sheegay iminka dhaqaale burbur waxaa jira lagu hayo magaalada Wajaale. Wajaale xagee ka tirsanta ganacsigeegu? Maana Somaliland ahayn? Haddaba waxaan kuu sheegaynaa nimankaa Jigjiga degan ee sheegta kililkani ee ogaadeen bahalka waxba lagama dhowray afka. Xaqiiqada waxaan kuu sheegayaa, waxaa la sameeyey sababo lagu baabi'inayo dhaqaalaha Wajaale ee Somaliland ay wax ku qabto ee Somaliland soo gala, waana la sameeyey, waana lagu baabi'inaya. Maantana dhulku gala. Anaan kuu sheegaya, shaygii maanta Wajaale lagu iibinaya dadka Itoobiyaanka laga iibin jiray ee ganacsatada Wajaale intay China iyo maxay kala soo degtay ay keeni jirtay Wajaale ay Itoobiyaanka ka iibin jirtay, intii Wajaale lagu siinayaba haddaba Jigjiga inta la geeyo maanta oo LC lagu geeyo, lagala soo dego, China lagala yimaado oo niman Ogaadeen ay kala yimaadaan oo ay LC halkan la maraan oo ay Jigjiga geeyaan baa intii Wajaale lagu siinaya Itoobiyaanka laga siinaya. Waxaanay ku tarsadeen nimanka kililka shanaad, maadaama markii hore ina seegtay harti sheekhu oo iyadoo inagu dhex taalla aynu rarnay inagoo cashuur ka qaadan karayno oo dhaqaale inooga soo kordhayo oon Wajaale u rarnay oo waji dowladda Itoobiyana laga dhaadhiciyey. Waxaa dhaqaala burburka Etoobiya ugu wacani waa tuugada lacagtan doolarka ah ee iyo birtan laisku bedelaya Wajaale lagu samaynayo ayaa Etoobiyan laga dhaadhiciyey. Maanta 100,000 oo bir lama soo mari karto Wajaale, waa lagaa joojinaya. Dowladda federaalkiina taasaa laga dhaadhiciyey, dagaalan dhaqaale burburo lagu hayo darteed oo la yidhi Wajaale waa saylad Somaliland ay ku nooshahay, aynu u soo rarno Etoobiya gudaheega, weliba inagu aynu ka faa'iidaysana haddaynu kililka reeraan sheegtanahay. Tirtan iyo waxaan aad sheegaysana innagaa burburinay. Waddaa iminka la samaynaya Jigjiga ka soo baxda, China wada, waa la dhammaystiray. Ta Wajaale iyo Jigjiga way ka adkaysi badan tahay, waa inay ka cusub tahay. Wuxuu isku xidhnaa Jigjiga min oo bare, Chinese baa wada. Waxaa lagu tashkiiliyey dadkan Ogaadeenkan halkan ganacsiga ka samaystay waja Jigjiga ee intii Wajaale Itoobiyaanka ka siinaya alaabta ee LC halkanna ku maraya. Waxaa lagu tashkiiliyay in wadda inay kala soo degaan Jabuuti, wadadana China wada oo barriimka dhammaanaysa inay halkaas soo marto. Nimankii direedna waxaa lagu yidhi ee lahaa Akisho, ee lahaa muxuu ahaa Samaroon, ee jiidda degayna waxaa lagu yidhi Isaaqdaydima ogola. Innaguna muxuu ahaa sheerkeenu la yeelan lahaynay iyagu inala doonayeen, ay doonayeen inaan Jigjiga isku xidhno Wajaale, oo weliba ay ku taliyeen meel dhexe oo Wajaale dagaal baa lagula jiraa, meel dhexe oo Etoobiya dhexdeeda ah oon Jigjigana ahayn oo deegaanadeedana direeda aynu ka samayna suuq magaalo cusub oo aynu alaabteennana keenno, Itoobiyada kalena aynu ka siibina, maadaama Wajaale dagaal xuduuddii ma aha lagula jira ah. Waynu diidno, annagoo Isaaqaa diidnay. Waryaa kowdhe, Wajaalana haddaba in la baabiyo adduun maantana way baabaysaa. Anaa runta kuu sheegay, tu ganacsi baa lagugula jiraa, tu waxaa lagugula jiraa goboleed oo Etoobiya fad goboladan la samaynaya ah laguma ogola. Waxba yaan lagu oran saddex baa isqabsatay, Gaashaamiyo maxay iyo Xarshin iyo maxay baa isqabsatay. War adigoo Isaaqaan lagu ogolayn, dhinaca kale Soomaaliya lagaama ogola. Waatan xuduudahaagii Somaliland lagu soo siqayo, dhinaca Etoobiya lagaama soo. War dadku waa israacsan yihiin, reerka Daarood la yidhaa waa israacsan yahay. Anigoo raabtayaasha weli baan ku fogaaday. Dhegeysan adag, waxaan kuri waa la israacsan yahay inaadeer jabku waa annaga. Run haddaad doonayso, Dir Dhabaa gacantii Dareed ka baxday oo Gurgure cid walba Ciise intuba aanu Soomaali lahayd. Maanta Oromaa haysata, Oromaana 70% ah. Intaanu sariyin dirtana cidda baabiisa waa inagoo Isaaqa oo dadkaa kale leefleefina ka cararna. Haddaynu dirtaa kale isku soo ururinana adeer, Etoobiya macal Hawiye aanu soo qabanana, Etoobiya wax walbaynu ka dhex noqonana. Itoobiyana ciddii soo maamushay ee federaal dejisay kililkan shanaad waa innaga. Xaqada marka laisku sheegaya in adeer innagaa dejinay, innagaa abuurnay, innagaa madaxweyne ka soo noqonay, haddana maanta innagaa ugu liidane. Maxaad Somaliland igu soo eryaysaa? Intaasoo kilomitir baan tegayay. Somaliland dee intay degtay u taalla ha ka tashato. Etoobiyaad ka soo raraysaa? Etoobiyaan miyaan ahayn anigu? Xageed igu soo koobaysaa Wadan iyo xisbiga Kulmiye iyo Kaahayo maxay iyo Somaliland? War inta degan Somaliland ku filnaato, laakiin Etoobiyana ka soo carara maaha dee. Waa saylad ganacsiyan u baahanahay, waa meelaan deegaan ku ahay.
War dagaal baa nalagu hayaa, ganacsi, mid dhaqaale, mid deegaan, wax walbaa nalagu hayaa. Waxaasoo dhan ba inaad socda, adna Somaliland baad ka sheekanaysaa. Marka waa kaafi kala dheeri.
War muu ka baxayo ninkii odayga ahaa? Anigu iminka ma hadlaa markaa? Waxaan u malaynayaa kulley markaan
Ku soco, ku soco.
2 minute markaan hadlo waa laga soo dhex gelayaa. Waxaan u malaynayaa dadku xoogaa qofba sibuu wax u wadaa. Inaan kaa hore waan dhegaysanayey, jena waan dhegaysanayey, laakiin arrintii j umaan sii yara wadaya waxoogaa anigu. War dadka reer Somaliland cid kasta oo ay yihiin, qabiil kasta oo ay yihiin, Somaliland bay mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Laakiin wixii ka baxsan xuduudda Somaliland inagu mas-uul kama nihin. Anigu xagga qabaa'ilaadka ma raba inaan ka hadlo. Aniga qabiilkaygu uu degaa Etoobiya, laakiin muhiimad weyn iima aha. Xukuumaddan maanta joogtana muhiimad weyn uma aha. Waxaasi waxa weeyaan wax la rabo in Soomaalida lagu mideeyo oo adiga lagu yidhaahdo reer hebel baa tahay, reer kalaa tahay, maxay baa tahay. Somaliland si reera reera loogu kala dhigo ayaa la odhanayaa kan adigu dir baa tahay, kan kalow adigu Daarood baa tahay, kan kalow adigu Hawiyaa tahay, kan kala. War waxaas oo dhani macno fara badan ma samaynayaan. Somaliland weeyaan first, muhiimadda ugu horeysa waa Somaliland in meel la dhigo oo meel lagu hubsado, kadibna loo gudbo degmooyin iyo gobollo iyo wax laga Soomaalida Etoobiya la siinayo. Soomaalida Etoobiya ka mid baynu nahay, ma diidanin, ma diidanin, ka mid baynu nahay. Laakiin dadka halkaa jooga ee inaga midka ahay, ee anigu xitaa aan ka midka ahay, dee xuquuqdooda siday u raadsanayaan ee iyagaa yaqaana. Innagu waxaynu aaminsannahay haddaynu reer Somaliland nahay, xuduudihii gumaystuhu uu u sameeyey 1963gii isku waafaqday Afriki ayaynu aqoonsannahay. Dir, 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 dir ayaad ku soo celceliseen. Kolley waa idinku ixtiraamaya dadka halkan aaminsan dir iyo arrimaha, waa idinku ixtiraamaya. Dirtu waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf badan, laakiin de anigu nin Isaaqa baan ahay, dirna ma ihidde. Anigu Somalilander baan ahay, Isaaq baan ahay. Somaliland bay mas-uuliyad iga saaran tahay. Dirtuna hadday degaan mas-uuliyad baa ka saaran. Laakiin nimanka le Muqdishoaanu joognaayoo dir baanu nahayoo Xamar baanu idinku keenaynaa dirnimo oo wax kale waanu idinkala quusanno, xuduudihii Afrikaanka iyo shuruucdii caalamiga ahayd baanu idinkala quusannay oo dirnimo ayaanu idinku keenaynaa oo Cabdi Xaashi iyo Maareeya idin matala. War arrimahaasi ma soconayaan. Jeeyow saaxib, anaa runta kuu sheegaya. Halkan in badan waad ka hadashay oo xoogaa waa lagu dhegaystay, laakiin arrintaasi ma soconayso.
War dee Haashimo, meel kale aad ula kacdo.
Walow yara u yara kaada cami.
Nimankaas iyaga waa camiil shaqaysato.
Waad hadashay.
Nimankaas Somaliland ma matelaan, waa camiil shaqaysato.
War Jeeyow, bal yara kaadi cami.
Ku soco.
Yara qolkana waxoogaa aad baa lagaaga dhegaystaaye. Kolley caawa haddaan kula hadlay waxoogaa iska yaro dulqaado de. Adigaa kolley qolka adigaa iga fursad badane, iska yaro dulqaado caawa. Ee kolley arrintaasi waa muhiim inaan ka dhawaajiyo.
Ku soco, ku soco, soo gebagebe waayo.
Isaaqu dir ma aha, isir iyo shuqul iyo shaqo toona kuma laha. Anugu nin Isaaqa baan ahay oo Sacad Muuse ah. Markaan abtirsadana ma gasho abtirsiintaydu dir ma gasho. Reer Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim bay gashaa, Alcali Casqari Alaxmed Jawaadi, halkaasay ku aroortayoo bugaag baa ka yaala. Ma fahmaysaa?
Topic-ga haynaga saarin.
Arrinta waa balu yara kaadi niyow, adiga laftigaaga wada hadasho, adaaba iskaa uga degay, waan kaa aamusay, balu u kaadi. Marka arrinta Somaliland dabin lagu soo daba ayay dirtu u noqotay. Dabinkaa waa la jaray, xukuumaddan joogtaana way jartay. Xukuumaddii hore ee joogtay ee dee wanaagsanaydna iyadoo arrintaa way isku dayday, laakiin dee meel cidlo abuu noqday. Dee dir reerka la yidhaahdo ixtiraam iyo sharaf baanu u haynaa, laakiin Isaaqu dir ma aha, Somalilandna ma degaan, kamana soo dhawaysan karno.
Haashim, aan ku weydiiyo, goormay jartay dowladda cusub? 8-dan bilood ay joogto Madaxay meel kula jirtaa ee goormay jartay ee inoo sheeg, ma annagaa maqalnayba.
Bisinkay waxoogaa arrintaa hayga yara kala goyna mad yara.
Haya, bal su-aashaana kasii jawaaba, ku soco.
Haa, su-aashaana xagga dambaan u dhigan doonaaye. Arrintaasi dowladdan maanta joogtaa walaa hooley walaa dir walaa cid kale ma siinaysa first, waxay siinaysaa reer Somaliland. Reer Somaliland cid kasta oo ay yihiin, hadday yihiin Awdal, hadday yihiin Togdheer, hadday yihiin Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, taasaa first leh. Arrintaasi walaal way dhammaatay jeeyo. Number one waxa u ah Somaliland xukuumadda maanta joogta in ay isku doonto dadka reer Somaliland ictiraafkeeda, laakiin dadkayaga degan Etoobiya marka aanu ictiraafka helno ee calankayaga Qaramada Midoobay laga dhex taago Somaliland kadib, markaasaanu dadkayaga u doodi doonaa insha Allah.
Haddaba anagu
Annagoo weliba
Inaad baliikaadi, Maxamedow, waad hadashaa kusoo saagow. Horta ninka hooley lahada ma si gaara isu hayseen? Su-aasha maya ama haa kaga jawaab. Okay, kamuu jawaab.
Anigu hooley waxaan u arkayay nin duulimaad Somaliland ku ah oo welibana
Maxaad uga hadli weyday? Eeg, maxaad uga hadli weyday kuwa maalin walba imanaya Soomaaliya kasoo duulaya ee marba wax isku sheegaya ee le Somalilander baan he calamadii xidhanaya ee Hargeysa loogu cuntooyinka karinaya ee aqalka qadanqaran fadhiya, aqal walba fadhiya? Kuwaa kama hadashida, hooley unbaad ka hadashaaye.
Ma imika? Ma imika?
Yes.
Oo kuwaas xaggay joogaan ay naga
Kuwa aqalka qadanqaran shalay loogu qada karinayay ee mar fanaaniinta sheeganaya.
Hawaii Malaha waxaan u malaynayaa.
Dee Balantaysu eeg inaadeer, ee mal wariyayaasha sheeganaya, ee mar yuutubayaasha sheeganaya, ee cadowgii Somaliland ee markaad yuutubadooda gasho wax xun, wax Somaliland ku lidi ah mooye wax kale aynan ku jirin, kama hadashide. Ma hooley ma si gaaraa isu qabateen? Ila hooley unbaad ka hadashaa, kuwaaba kama hadashide. Question.
Laakiin hooley khatar buu ku ahaa waddankeenna haddaan ka hadlo.
Ya.
Khatar weyn buu ku ahaa waddankeenna.
Kuwan aan kuu sheegaya iminka xukuumadani
Dee walaal, waayahay, anaaba ka hadli doonee, magacyadooda ii soo gudbi dee.
Bal magacyadooda sheega.
Dowladdeena ha sheegto dee.
Kuwii ayaamihii dhaweyd ee xitaa
Eeg xawaay walaal, wixii horta
isugu 26-kii Juun kuwii fadhiyey ee maa ciro dul fadhiya ee ciro salaamayay ee saacad walba
dee waaye magacyadooda ii soo gudbi dee, waa yahay.
War bal war bal Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora ee hawiye oo dhan ee Soomaali oo dhan.
Iyagana waan ka hadlayaa. Laakiin inagu Hooley waxaynu ognahay, eeg xawaay walaal,
Soo dhaweeyey xildhibaan baaba soo dhaweeyey.
Bal u sheega magaciisi maxaa horta kii xildhibaanka soo dhaweeyey?
Qaasin, ninka Hawiye ee Qaasin la yidhaahdo ee xildhibaanka ah ee reer Laascaanood.
Waa ka fiqishinide, ka fiqishini.
Faqashini kaasaa soo dhaweeyey dee.
Hay, kuwan sheeg, maxay ahaayeen kuwan magacyadooda kuwan?
Kuwan yara YouTube-ka ma garanayo waxay magacyadooda, ma aqaano anigu waxay.
Waa youtuberee walaal, anigu hal su'aal inankan aan weydiiyey.
Hay, eeg, waa qolama oo waa qolama yubataradaas.
Waa Hawiye dee.
Iyo waa Hawiye inaad hal su'aal inankan aan weydiiyey.
Markaa muxuu uga hadli waayey? Ilhooley unbuu ka hadlaa saage.
Anaaba su'aal walaal weydiinay, inankan higa jawaabay.
Maxaana dawladdu isku qabtaa meel walba Hawiye kasoo galaya.
In adeerow. Haashimow.
Maya, eeg, anigu I believe inay hooley si gaara isu hayeen, maybe ay isqabteen, laakiin uunan ka ahayn si kale.
Meel kale ku qalinsan. Meel kale ku qalinsiiya, laakiin su'aal bayna kan weydiinaya inaadan adigu ma mid ku weydiiya, Hashimow.
Weliba waa sirdoon baa leeyahay.
Maanta dhan anaga wacyigelin
Runteeda intaa anagu waxaanu maqlayn ilaa iyo xilligaa waxaanu maqlayna un saago ka hadlaya Waxa weeyaan hooley, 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 hooley.
Hooley.
Waxaa keenay ninkii Sakariya Saajin la odhan jiray, reer wadaniye Niise ahaa. Ninkaasi waa laynagu soo khalday. Muusa la doonaya in lala kulansiiyo, Muuse wuu diiday, wuu noqdo inta la karbaashay ayuu yidhi Somaliland ma jirto. Markaa kaa liq inaad dir muu ahayn. Waxa weeyaan imika waxaa laga sheekaynayaa waa Dir iyo Kililka Shanaad. Bal ku socda.
Hal su'aalan mayna inaadan idinkoo dhanna bal waan idin dhex dhigayaa ee eega. War Haashimow, adiguna dhegeyso, maanta oo dhan waxaad nooga sheekeynaysaa xukuumaddan wadani.
Inaad dadka hadalka u fura naga daaya wuuban.
May walaal, su'aal baan weydiinaa. Su'aaluhu inaan isdhex wadnaa way sax. Su-aashan ku weydiinaya waxa weyn, maanta oo dhan waxaad nagu waday xukuumadda wadaniya, dowladdan iyo Soomaaliya. Horta midaan ku sheegay, Sacad Musaad sheeganaysa, anaa kula ah Etoobiyaan baan anigu ahay. Dhegeysa inaader, aduu haddaad nin Reer Axmed oo aan Hargeysa dhaafin iyo dhulkan iyo Berbere aad tahay un baadiyaba lahayn. Dhegeysa inaader, mid baan anigu kuu sheegaya. Waxaan ku weydiinaya, bal waxaad ii sheegtaa 34 sannadood xafiiska Somaliland ee dowladda Soomaaliya Xamar ka furi weyday ay maanta ka furtay, sababta keentay. Annagu waan ognay, bal adigu nooga jawaab.
Tan aad dowladda u haystaad ka sheekaynaysaaba sabab u ahayd.
De haye, adigu su-aal baad i weydiisay, Xaawi su-aal bay weydiisay, Bisinka su-aal bay weydiisay, teebaan ka jawaabaa? Taxaawun baan ugu horreysiinaya. Xaaway, walaal, waan ka hadli lahaa haddii dee arrimahaasi ay sidii hore ay ugu dhaceen oo kale ay ugu dhici lahayd. Iminka inantan Bisinku waa run. Sida ay sheegtay, ilaa iyo intii anigu xitaa hore xisbi kumaan biirin. Maalintuu Hooley uu yimid waddankeenna ee welibana Muuse Biixi uu diiday, ee welibana intay wasiiradii ka hor yimaadeen baabuurtii wasiirada inta la saaray askar la raaciyey ee dekadda Berbera la geeyey, maalintaasan anigu diiday Kulmiye oon ka quustay oo welibana aan ka soo horjeestay. Been idiin sheegi maayo. Maantana hadday dowladdeenna joogtaa ay ku kacdo waxaasoo kale oo kuwa Hoolay oo kale ah ay baabuur siiso oo dekadda Berbera ay geyso oo jaamacadda Camuud ay geyso, waan ka soo horjeedsanayaa. Aniga dhiiggayga waxa dhex marmaraya, xididadayda waxa dhex marmaraya Somaliland. Anigu ma rabo wax Soomaaliya la xidhiidha, ama Dir ha noqoto ama Irir ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Hadday tan Cabdiraxmaan Cire ee maanta joogtaa ay intay baabuur ku qaaddo dadkaa ay geyso dekadda Berbera oy tiraahdo dekadan reer hebel baa leh, oo tiraahdo jaamacadda Camuud reer hebel baa leh, waan ka hor imanaya. Welibana Cabdiraxmaan, ilaah baan ku dhaartay, xaafadda uu madaxtooyada ku jiro guriga ku xiga waa aniga. Anaa shiid ku bilaabaya oo shaanidii la sheegi jiray ku tuuraya.
Saago, su-aal ma ku weydiiyaa?
Yaro sug intaanad su-aasha i weydiinin. War waxyaabaha qaar waa inaad kala saartaan isirka iyo waa inaad kala saartaan dowladnimada Somaliland wixii wax u dhimaya. Dad innaga inaga mid ah oo Somalilandaynu sheeganayna ka mid a ayaynu isqabannay.
Inaad warka soo gaabiyo.
Sababta loogu yeedhay Hooley maxay ahaydee baabuurta dowladda loo siiyey?
Saago. Saago. Saago, Saago, inaad su-aashan kuugu daray, sug, sug, sug.
Sagalay walaal, walaal yara kaadi, adigoo raalliya adig.
Dee haya, warka maanta oo dhan ba dabada haynaysa, aadan dhammaynayn dee.
Dee waxaanan u dhamaynayn dee 1000 qof baa i weydiinaya su'aalo waxoogaana qolkuna wuxuu yara badan yahay, dee Kulmiyuu u yara badan yaho, Bisinka ila hadashay, Xaawaa ila hadashay, welibana inta badan waan ixtiraamaa dadka oo ma soo qabsado. Habeen habeen baan soo qabsadaa, habeen habeenka aan soo qabsada. War xitaa siyaasadda kale ee arrimaha dibadda ee anigu aan ka warka hayo, iyadoo oon fursad la ii siin inaan ka hadlo Somaliland danteeda ah, ayaa habeen walba xitaa qof laygu soo daaya.
Eeg,
Xaaway, waxyaabaha qaar walaal igama kaa qabtaan. Xaaway, waxyaabaha qaar igama kaa qabtaan. Nin odaya baan ahay, nin muxtarima baan ahay, nin siyaasadda geeska la socda ayaan ahay.
Muudka ka gala, please, muudka ka gala. Eeg Saagow, eeg.
Xaaway, yara sug, adiga laftigaagu muud horta iga gal.
Maya.
Xaaway, habeenada qaar oo kale.
Eeg dadkii Haye Saagow, adiguna problemka ku haysta waad buuqdaa, bulaan baad samaysaa. Wuxuu ihi adigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya. Eeg Saagow, inaadeer saacad baad haysataa. Adigu Hooley baad iminka muddo 2 sanadooda ku dhegan tahay. Waxaana kuu sheegnay ani Soomaali oo dhan baa open lagaga dhigay dowladdan. Haddaadan Hooley si gaara aydan isu hayn ama aadan cid gaara samcadooda doonayn inaad ku baabi'iso, maxaad mar qura uga hadli weyday? Xitaa Hooley lacag lama siinin hadduu dekada isdultaagay ama uu jaamacadda Camuud isdultaagay, lacagna lama siinin, ina Biixina ma soo dhoweyn. Kuwa dowladeenu hor ordayso sida suldaanadan kililka shanaad ka yidhi, sida Kulmiye oo kale, ee labada labada milyan la siiyey, la yidhi nabad bay keenayaan, ee maalintii dhoweydna yidhi anigu tabaadiyahan ka shaqaynaya, takaale kamaan shaqaynayn. Haddaa Hargeysa tii uu ku lahaa waa laydiin soo hiloobay ee uu beenta ku sheegaya halka milyan dheeli la siinayo, maxaad one day uga hadli weyday haddaad daacad ka tahay?
Hadal su'aal qura anaan ugu
Ninka Isug habar, habar, isug dee, wuu cabanaya because anaa su-aalaha doonaya inaan weydiiyo. Ninka kale ee YouTubelaha ah ee Hawiye ee weliba basaaska ah ee sirdoonka ah ee NISA soo dirtay ee magaciisii iminka aan ilowsanahay ee Hargeysa dhex jooga ee kuwii ina soo caayi jiray ka midka ahaa, maxaad one day uga hadli weyday? 2 sannadood baad nin miskiina oo Hoolay hadal haysaa uune, xitaa hadday qalad ba ahayd inuu inoo yimaado, maxaad kuwaa uga hadli weydaa? Kan Hoolay masi gaara isu haysan mise cid gaaraad ku xumaynaysaa? Waa question, ka jawaab.
Okay, waayahay, ma kaaga jawaabaa?
Ha, Soola baa lehdaa, eeg, Soola, Soola.
Horta Xaaway May, horta yara sug horta.
Soola lehdaa ninka kale. Soco.
Walaal, Xaaway, qolkan adiga dee horta inta badan furtay, fursad ma ii siisaan?
Habeen walba anigaad imaagtaan, dowladdaad iga
Eeg, adaana duqeeya, adaana duqeeya. Markaad duqeyso waan iska kaa celinayna.
Su-aashii baan kaaga jawaabayaaye.
Haye waay.
Eeg, anigu horta nin odayo oo welibana systemkan laftigiisa waa ku dhex jira. Anigu anaaba caawa kuu sheegaya, anigu dowladda waa ku dhex jiraa, systemkana waa ku dhex jiraa. Habeen walba markaan isidhaahdo xitaa topicyada meeshan laga sheegaya ka qayb qaado, habeen dhaweytole waxaad ogeed nin odaya oo Mustafe yarkii haysan jiray markii hore CID da eedeynayo lahaa lacag buu qaatay. Wallaahi waan ka warhayaa habkaad igu jawaabtayna waan ka masuuday, laakiin fursad miyaad ii siisaan dadkan aan ka hadli lahaa? Dadka youtuberada ah ee Xamar ka yimid waan ka hadli lahaa, laakiin marka aad fursad i siin weydaan ee wixiini mucaaradad ay noqoto waddanka lagu burburinayo, dee taasoo kale anigu taydii hore ayaan ku soconaya. Arrinta Hooley anigu si gaara isumaanaan hayn. Hooley anigu keliya waxaan ku diidayuun in dee baabuurtii dowladda lagu qaaday, askartii dowladdu ay ilaalinaysay. Kuwan imika jooga ee ninka imika aad ka hadlaysa, anaa kuu sheegay magaciisa, Cabdijibaar baa la yidhahdaa. Waa ninka ina waraysanaya ina Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Maxamuud Xaashi ninka waraysanaya. Arrintiisa weli ma i weydiisay aniga?
Haye.
Weli imaad weydiin.
Deme Hoolay unbaad ka hadashaa, annagu maba xasuusano.
U kaadi. Xawaay, u kaadi, qaladaadkaad leedahay qiro. Weli miyaad i weydiisay ninka Maxamuud Xaashi waraysanaya?
Maya, kumaan weydiin. Eeg caawa, eeg inaad ka hadashay weli, laakiin hoolay baad ka hadlaysa.
Anaa dhaliil u haya dowladda. Dowladda dhaliil waan u hayaa, laakiin markaad tii hore barbar dhigtaan, dee walaal, markaa anigu wixii aan difaacayay ee ololahan u galay ayaa aniga deegaamadaydii baa dad lagu laayay, agabar baa ummadii lagu xasuuqay. Xitaa imaad weydiin siday kula tahay, habeen keliya imaad odhan. Halkanaad intaad afar qof oo aanu isku reernahay intaad oon la aqoon intaad soo urursato halkan 10 wax baan kaga soo horjeedaa dowladda.
Saago, horta inaad inaad isku wada reer bani horta isteji inaad isteji.
Yara sug. Yara sug. Arrimaha qaar oo Arrinna waa arrin siyaasadeed.
Horta dadka ha oran aan la aqoonin. Horta dadka aan la aqoonin.
Arrinna waa arrin siyaasadeed, arrinna waa arrin difaac qaran.
Dhegeysanaa.
Markuu jay markaad jay aad 30 mirir siisaa tirahda yaa laga dhex gelin, oo welibana ha ka hadla wax Somaliland ka baxsan oo ummad kale oo Dir la yidhaahdo iyo Irir ha difaaco, anigana afka aad i qabato, dee anigu markaa dowladdayda waan barbar istaagayaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweynahaygaan doortay, 65%-na aan ku doortay ummadaydu. Marka maasha Allaaye, Hooley annaga wax gaarahoo naga dhexeeyaa ma jirto. Hooley wuxuu ahaa nin dowladdii hore khalday buu ahaa, dowladdeennii khalday, laynoo soo dhex maray, ummadeennii joogtay bari iyo galbeed la isku diray, qaarkood laynoo soo dhex raacay. Sababtaasun baan ku haystaa, laakiin sabab kale kuma haysto.
Haddaba aan su-aashaa ku weydiiye inaadeer.
Reerka Dir la yidhaahdana, Dir waa dad Soomaaliya, anigu ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u hayaa, laakiin Isaaqu Dir ma aha. Simbal.
Sug waaye haddaba, sug, sug, sug. Inankan wuxuu ku xajiimoodaa reeraha kale. Dhegayso saago, ma Boorane iyo Hargeyso iyo Berberuun baad u aragtaa iyo Burco iyo intan unbaad Somaliland u aragtaa? Cabdiraxmaan Ciro intuu joogay Laascaanood buu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimi. Dhowr iyo soddonkaa sano nin Soomaaliya madax ka ah oo isa soo taagay ma jirto. Mana sheegaysin, mana ka hadlaysin. Oday yaroo meelaha iska hadafhadaflo iska ordaya ayaad maalin walba ku meeraysanaysaa, ka hadlaysaa, kamana hadlaysin ninka Soomaaliya madaxda ka ahee Laascaanood ku tamashlaynaya ee Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu soo daysay. Na mar qura adoo ka hadlaya laguma maqal. Markaa saago, miyaanad u muuqan inaad dhinac ka raran tahay?
War caawma hablihii baa laygu soo daayey. Sagalay, walaal, adna waan kuu sheegaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimid gobol degmo ka tirsan bariga Somaliland buu yimid. Degmadaana dowladdeenu may xukumayn markii uu yimid, oo waxay ahaayeen dee degmooyin innaga iminka aynaan gacanta ku hayn, laakiin dhulkeenniiya. Markaa adigu si kastaba ha ahaato, laakiin degmadaas muu joogin, bariga gobolka Sool ka mid ah, gobolkiina muu wada iman. Taasina dee kolley waxay noqonaysaa uun degmooyinkii markii horeba aynaan joogin oo kale uun bay noqonaysaa.
Inagoo joogin miya ka hadasha miyaan ahayn Haashim?
Inaan bal Maxamedow u daayo ninkan waa nin saagu yara cabasho badan yahay. Aniga su-aalahaygii kamaad jawaabin, saagow.
Eedda in waan idin salaamay. Saaka waan ku salaamay In adeer ololiina waa idin soo dhaafnay, shaydaanka iska naaray.
Waxaa la kala faa'iideynayo.
Su-aasha xaawo inoogu noqo bal.
Yara War hej baa soo gashay siyaasadii weyneyd oo adiguna ma su-aal kalead i weydiinaysaa?
May, su-aal kuma weydiinaya.
Heja iga daa dee adigu haddaba.
Anigu waan idin dhegeysanaya in adeer, bal su-aasha xaawo inoogu noqo.
Dee ha ii dhex raacina, iga daa adiguna haddaba.
Sorry, sorry, raalli ahow, soco.
Sagal iyo Xaawaa baan u taaglaaye. Arrinta anigu horta mid baan idiin sheegaya. Anigu dowladda iyo systemka kolley mar kasta Somaliland ka jira, kii horena ha noqdo, kan dambena ha noqdo, anu mid walba waan taageeraa. Xaaway, waxaad iiga markhaati tahay MOU-ga anigoo xisbiga Wadani u ololeynaya inaan taageerayay, imikadaana aan taageersanahay. Anigu qadiyadda Somaliland kama jidhkaygan dhiigga dhex marmarmayaa waa Somaliland, laakiin waxyaabaha qaar lagula dagaalamaya marnaba ma aaminayo inaan aqbalo, sida ama Dir ha noqoto ama Irir ha noqoto ama waxa ummadeenna isku dhex diraya, isku diraya. Inantaa sagale waxay igu tiri, ma dadka Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama degan baad Somaliland u taqaanaa? Haa, anigu dadkaasaan u aqaanaa, laakiin dad kale oo reer Somaliland way jiraan. Laakiin macnaheedu ma aha in dadkaasi ay noqdaan sida beesha caalamka ay u sheegtay dowladdan Soomaaliya, tiraahdo reer yaroo naga cadhooday oo Hargeysiya Burco degan oo Dir ah oo halkan Cabdi Xaashi u fadhiyo oo dekanaa matala oo Maareeyaa matala oo Cabdi Xaashibaa matala oo waxyaabaha waxa la inoogu soo gabanaya.
Maya, eeg, waxaas oo dhan intaad iska dayso. Annagu Somalilandba markii hore kamaanu hadlaynin.
Waxa la inoogu soo gabanayaa waxa weeyaan.
Eeg saagow, horta eeg adigu mee tobigii dhammaa waa degan leeyahay.
Away meelaha qaar oo kale markaan ka hadlo waad i qabataa, ma og tahay?
Eeg inaad mee tobigii dee mee waqtigu inuu eeg Saacadda baad hadlaysay.
Adigu waad yara qabataa marmarka qaar meelaha xasaasiga ah. Anigu arrimaha xitaa siyaasadda arrimaha dibadda marka aad ka hadlaysaan waan idin dhegaystaa.
Saacad. Qalasaad cabasho badan, qalasaad cabasho badan.
Waxyaabaha qaar si khaldan baad u sheegtaan. Xitaa gudaha mucaaradada ka jirta ee anigu aan ogsoonahay ima weydiisaan. Maalin kasta markaad halkaa la soo istaagtaan, dowladeennu way khaldan tahay oo Xamar bay doonaysaa oo waddanka waxay ku daraysaa Xamar bay ku daraysaa.
War waxaan oo dhan intaad ka baxdo, eeg hadda saagow.
Dee walaalkaasi waa yaro khalad.
Eeg, Eeg, khalad, yes. Waa bini'aadan baan nahay.
Eedda waayahay, bal wuu dhamaystay, please noo dhiib anagana.
Adigu su-aashayadii bal ka jawaab. Eeg hadalku ile meel walba inuu galo ma fiicne eh. Inaadan eeg hadalku wuu fara badan yahay. Meel walba hadduu inala galo, annaguna difaac baanu la iman.
Waayahay walaal Xaaway, su-aasha ii sheeg caawa, anaa kaaga jawaabayay.
Waxaan ku idhi eeg laba
Eedda anaa, please, please.
Laakiin yaanu qofka su-aal kale ku daba darin.
Adoo raalli, please Anaa just waxaad ku isbarbar dhig ninkan hoolay ee saacaddu iskaga kaa taagtay iyo ninkan kulmiyaha ah ee foreignerka ah. Imika waxaad tidhi adigu Somaliland baad rumaysantahay, soo maaha? Dowladdan aad hadda taageersan tahay nin foreigner bay dabadda ka keentay ee lacag siisay ay tiri nabadii keen. Bal labadaas isbarbar dhig, simple, okay? Ha soo warwareegin, Haashimow.
Ninkaad sheegaysaa waa kee markaa?
Garaad Kulmiyaha dee, ninka Jigjiga ka yimid ah. Waad ogtahay in adeero imika yaana sideenin yaana isku noqonoqonin, just su-aashan ka jawaab.
Waayahay. Garaad Kulmiye waxa weeyaan dadka dhexdhexaadinta ka waday degmadan ka tirsan bariga gobolka Sool iyo dadkeena reer Somaliland ee dee isku yara dhacay. Maalintii xil wareejintana uu yimid, maalintaas waxaa lagala hadlay arrinta maxaabiista iyo dib u heshiisiin dadka reer Somaliland.
Dee Haashimo, maxaa loogala hadlaya? Waaba nin diroo shisheeye ah. Sodina hadda nagu yidhi Somaliland wax dhaafsan ma doonaysid inaad maqashid. Maxaa inoo keenay ninka foreignerka Ethiopia ka Dee may ninka Ethiopia ka yimi maxaa inoo keenay?
Dee horta su-aal baad weydiisay. Su-aashii
Hooleyba waa adigan diidaya eh.
Dee ninkaasi waa nin Etoobiyaana, soo maaha?
Marka Itoobiyaanka maxaa inoo keenay? Dee maxaa Somaliland nabadeeda dhex keenay nin Etoobiyaan ah?
Dee ninkaasi isagu waa nin Etoobiyaana, kumanuu jirin dagaalada, laakiin inagu hooley markii xukuumaddeenii hore u yeedhatay, eg hanay walaal ifahan, hooley waxa la yidhi wuxuu ku hadlayaa magaca Irirka oo dadka reer Laascaanood buu la dagaalamaya, waa nin Irir ah oo Xamar ka yimid ayaa la ina yidhi.
Yaa inagu yidhi? Ma siyaasadda dowladdii baa inagu tidhi markaas baa tidhi ninkaasaan u yeedhanay?
Dee Sawkii walaal isaga oo dekeda
Dee may dowladdu miyay inagu timi, inagu tidhi, Haashimow?
Walaal
Qof a member of the government intuu soo taaga miyuu yidhi annaga holay u yeedhanay maanta?
Okay, hadalkaysii haddaba, hooley marka uu yimid Hargeysa baabuurta dowladda ayuu watay.
Askarta dowladdu watay, maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera isaga oo hortiisa taagan ayaa wuxuu yidhi: "Dekedani waa dekadii irirka reer Laascaanoodow ama Daaroodow, meel aad wax kala soo degaysaan ma jirto." Kelmaddaa ma yidhi? YouTube-kay ku jirtaa, waad heli kartaa adeer, adeer, waad heli kartaa. Anigu kuma hadlo waxaan.
Somaliland baa la siiyey kan imika inanta.
Sagale u yara kaadi dee xaaway caawa haweenkii baad igu soo daysay, odayaashii waa dhunteene hooley.
Haashimo, weliba anagu waan iska aamusanahay, inagu waan
Yara sug.
U kaadiya please, u kaadiya bal please.
isgaranaynaa. Ka jawaab.
Yara sug.
Isagii hana isu daaye please, isagii hana isu daaye.
Inantaa Hana la yara hadlaya waxoogaa. Inantaa Hanaan la hadlaya. Hanay walaal, YouTube-kaad ka helaysaa maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera Axmed Ciise ninka la yidhahda isagoo Berber taagan ayaa wuxuu yidhi: "Dekedani waa deked irir, Daaroodow mar dambe wax kalama soo degaysaan." Laakiin ninka la yidhaahdo iminka aad sheegaysid ee muxuu ahaa Wiilwaal inankiisa ina Garaad, waxaa la yidhahdaa Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal isagu kamuu soo safan dhinacan kale ee dadkeenna aynu ishayno ee weli degmada bariga Sool ku taala kamuu soo safan. Waa ninka Itoobiyaanka ah, baasaboorkiisa uu Etoobiyaan yahay. Dadkii baa la yidhi dhexdhexaadi, weli maantana wuu ku jiraa dhexdhexaadintii, dadkeennina wuxuu rabaa inuu isku soo celiyo.
Yaa ku yidhi dadka dhexdhexaadi? Yaa u dirsaday dhexdhexaadi?
Dowladeennaa u diratay, dowladeenna ayaa u
Okay, bes halkaasaan kaa rabay. Thank you very much haddaba. Waad mahadsantahay.
Dowladeennaa u diratay. Dadkan bariga Sool joogana waa dadkeennii, laakiin Hooley ma aha dadkeennii. Hooley waa wadanka jaarka ah.
Okay, haddaba Hashimo, Halkaa one second, one second, haddaba saynu isu fahano.
Hanay walaal
Dee sugdee, dee sugdee Hashimow.
Okay, walaal.
Hooley waa nin isagu iskii u yimi oo in Somaliland ama ha ku lahaado, muxuu haytay, ilaan Hawiyuhubu wuu degay, hadduu doono faamiligiisa u yimi oo halkaa hadal ka yimi baad ku judge garaynaysaa. Ninkana dowladdii dhammayd baa intay u yeedhay taxkii ay shacabkeeda ka gurtay siisoo ku tiri nabadii keen. Bal markaa si fiican halkaa is u comparis gare, compare that haddaba.
Okay.
Waxaad naga dhaadhicinaysa, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hanay walaal, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal wuxuu haystaa baasaboorka Itoobiyaanka ah, waa nin Etoobiyaana, laakiin waa nin Soomaaliya. Dadkan bariga Soolna waa isku reer, reernimo uguma hiilinayo.
Hawiye maanu deganin Somaliland.
Reernimo ya.
Fiqishini Hawiye maaha.
Dee Fiqishini.
Adayna reer Somaliland hadda eeg excuse baad u samaynaysaa oo waxaad leedahay imika afkaaga anigu
Waa niman Hawiye,
Dee hay waxbaad i weydiisay maad walaalka
waxaan kusoo koray. Dee may inaad eeg markii baseka eeg argumentkaaga basekiisa wuxuu ahaa waxaad tidhi
Fiqishini waa niman Hawiye ah, laakiin suldaankii ugu horreeyey ee loo sameeyey waxa u sameeyey 2012-kii Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariista eh, waxa weeyaan Mustafa Awseed. Mustafa Awseed sow maaha suldaanka ugu
Dhegeyso Haashimo, aniga salaadiin hayla gelin inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaashay. Dhegeyso, anigu waan iska dhex
Iga raalli ahow.
Ha baahin sheekada.
baxaya. Haade eeg inaadeer, anigu waan iska dhex baxaya.
Iga raalli ahow, Iga raalli ahow.
Haashimo, eeg, nina excuse baad u samaynaysaa, waxaad leedahay dadka Somaliland degan.
Mustafa Awseed sow Suldaanka Fiqishiniga maaha. Mustafa Awseed miyaanu ahayn ninkii intuu ka dhex kacay 12-kii bishii February masaajidka Laascaanood yidhi waa jihaad? Waa ninkii uu Siilaanyo sameeyey, mushaharka u qoray.
War dhegeyso Haashimow, ninkan Garaadkan aad excuseka u sameynaysaba maanu hayn kii la shiray dagaalka markii Somaliland wax loo Dee inaad naga daa film hindigan haddaba, Ilaahay baan kugu dhaashay, waan ognahay dowladdan inaad wadatid oo madaxa ku
Iyagoon xitaa lixdankii aan ku lahayn caaqil. Dee hanay biliis waxbaad weydiisay. Bal adigu hadal waa yahay.
Dee Haashimow, gabadhu way kaa saxsan tahay.
sidatid oo dee bes dabada.
Gabadhu way kaa saxsan tahay inaad ered haddaad ninkan uu ka dhex yiri masaajid sida ah gudoomiyihii baarlamanka ee qoladiina wadani wadatay ilaa iminka aan ka dhadhacsanayn inuu dhacayba wuxuu yiri waa xaq dagaalku.
Maxamedow, adoo waqtiguna wuu yaryahay, dadka kala siiya Microfoonka adoo raalli ah, waqtigu wuu yaryahay, ha soo gebagabeeyo markaa dadka kala siiya microfoonka.
Waa Cabdisaaq Khaliifa. Ee Haashimu, sheekada ku koobinayna, annagu Etoobiyaan ka hadlaynay macal maasha Allah. Somaliland ba arrinku mu ahayn. Etoobiyan Etoobiya saynu xula qaybsan karna iyo deegaankeennin.
Warheedhe, bal u yara kaadi.
Inaad ha ku soo noqnoqonin.
Ilma adeerayaal, anigu I just anigu waxaan rabaa hal point.
Anigu waxbay inantii weydiisay wixii anigoon dhammayn
Maya Haashimo, weyn isfahanay. I think you have some sort of personal vendetta against odaygan wiilwaalkanaad ku celcelinaysid.
Maya ee horta wixii aad weydiisay maan dhammayn walaal.
May, waad dhamaysay, waad dhamaysay Haashimo.
Hanay, bal waxaad
Hane wax kale maahe ee Haashim iyo Inaad ere u kaadi Haashim iyo Sakariya way isku dhaceen, markaa Sakariya dartii
I don't want one dhamay. I just want to make one point and then waan iska baxayaa, please.
Ilaahay markhaatigaaga ha furo.
ninka.
Maasha Allah.
Hana maa u daysaan?
Zakariya Saajin Anigu halkanaan
Hana u daaya.
Naga bixiya haddaba, wax kale aynu ka hadalnee.
Maya, bal horta hana u daaya.
Okay, yara sug.
Hana iyo balsaag u daaya.
Hanay. Yara sug, hadalka ii daaya.
Dee may Zaki waynu dhamaynay, please, waxaan rabaa inaan uga baxna.
Inantaa horta maasha
Anigu hal point un baan samaynaya, markaan waad ka dhaadhacaya.
Dee hanay marka adigu dee muud gal please.
Hal point oo ah dee dee Zako, inaadeer Ololihii waynu soo dhaafnay, steji weli dhiikarkii miyaad qabtaa? Yaa steji baan ku edhay. Anigu hal point un baan rabaa inaan sameeyo.
Bal waayahay,
Hana dasaag lacag baa la siiyaayo, lacagta bilaayadaas waad nala dagaalamay.
Waan ogahay
Muud yara gal.
Dee Zako, waxaan ku weli xildhibaan imika malaha goli wakiiladana waad isu diyaarinaysaa, aan ku ololeeya, steji baan ku idhi inaadeer. Waxaan idin idhi anigu
Bal waayahay walaal, muud yara gal, please.
Balsaaga waa na xoogaa Meesha iiga soo qaad balaayada, see lagu qaataa horta?
Adigoo hadlaya.
Bal ku soco.
Bal muudka yara gala hadda.
Saasaa dhiikar loo qaadaya.
May dhiikar maan qaadin.
Jaajino saasuu hoolay ugu dhegsan yahay marka miyaa?
Ha eeda waxba ka dhexey.
Yaqaana haddaba.
Anigu hal mid Zako, please, inaadeer iga raali waan iska degay.
Taag daaya, haddaba daaya, naayna ka daaya, haddaba daaya.
Anigu hal mid un baan rabay inaan sameeyo ah Houghton Reserve areadan. Anigu reasonkan usoo koray wuxuu ahaa dee Zako ka dhigaya dad shisheeye ah dirkan dega, muxuu haytay Howden Reserve Area. Howden Reserve Area waxa weeye deegaan kamida Somaliland. Ethiopia gacanta waxay ugu haysaa temporarily, documentskii baa la hayaa, waa ogtihiin. Marka haddaynu reer Somaliland nahay oo aynu naf leenahay, deegaanadeena waa inaynu u dagaalano, soo ceshano. Waxaynu ognahay markii MOU-ga macal la discuss garaynayay inaa pointka si loo soo celin lahaa deegaanada laga hadlay. Ma fahanteen?
Laakiin Iikaadi haniye, iikaadi.
Marka
Halkaa balkaaniya kelmaddaa iikaadi. Anigu waxaan qabaa kelmaddaasi ragaad inay yara noqonayso. Eeg hadda, haddii aynu imika nahno, haddii layna aqoonsado Hawd and Reserve Area, eeg dadku cid kastaa waxbay dhegaysataa, cid kastaana yacni eeg adiga waxa ragaadka kugu noqonaya waa la iska ilaaliya wixii sir ku ana.
Eeday Ragaad maaha dee, waa waxa documents baa loo hayaa temporarily 73 years.
Anigu waxaan qabaa in hawshaasi inagu adkaynayso.
Sababtaasaa keentay odayaashii berigii hore.
Dee eeg Dhulkaaga in la bililiqaystaa la rabaaye inaad ka hadasho. Eeg aniga laftigaygu, eeg anigu arrintaa taa kagamaan hadlayn, arrintaana anigu in hadda kor loo qaada ma jecli ilaa iyo waqtigeeda la gaadhayo, runta markaynu ka hadalno. Laakiin anigu wixii aynu xaq Etoobiya ugu leenahay.
Laakiin eeday maan ahayn inaynu ka dagaalano kala qaybqaybinta. Imika waxay leeyihin gobol gobol baa la samaynayaa.
Yes, taasaan ka hadlay.
Waa inaynu taa ka dagaalano.
Anaa halkaa arrimaan ka hayaa.
Bal degmada yarsi.
Waxyaabaha qoladan kililka shanaad degan ogaadeenku ay noogu shidayna mar kastaba ee dhulbaxantoo aynu inagu dhaliyo dhasheedii nahay, dhulkuna inaga dhexeeyo, ay ugu safanayaan, ay kuugu isticmaalayaan. Waxa weeyaan Somaliland haddii ay sovereignty nation recognizing ay qaadato, the second thing ay imanayso way Hawd Reserve Area soo qabsanaysaa. Marka iminka halkan oo kale we shouldn't discuss for that, okay?
Yes, anigu saasaan jecelay, yes.
Already Dad bay nagu shidaan, waxay og yihiin, waxbay og yihiin oy maqleen. Marka waxayna hoos baynu dhammaysanaynaa. Iminka madaxii baynu kor ula taagan, ayaan madaxa laynagaga tumanayna, inaga daayo waxyaabaha kale aynaan qaadi.
Ha hawsha Ha ka hadlinaya weligii qolalka ha kaga hadlina. Yes.
Laakiin inagu Itoobiyana xaqeena waan raadin karnaa.
Waxaynu ka hadli karnaa Eg inaan breakaadi, waxaynu ka hadli karnaa wixii Etoobiya aynu xaq ugu leenahay iyo gobolladeena, inaan la kala jarjarin, dhul kale la raacin. Laakiin in la hado kama hadli kartaan, taa xaq cidi inooguma le. Imika saagoo kale wuxuu leeyahay totally lagamaba hadli karo. Saan looga hadli karin, maxaa looga hadli waayey xaquuqda aynu Etoobiya ku leenahay? Dadka Etoobiya degaa inay ka hadlaan oo soo dhacsadaan waxay xaq u leeyihiin, dee xaq bay u leeyihiin. Iyagoo meel walba iyagoo Haddaa maxaad ka hadlaysa?
Kumaan odhanaya haywanjalin. Waxyaabaha qaar oo kale waan diidaa markaad adi wanjashaan. anigoo daaqadii saaraysa.
Haddaa saad u hadlaysa soo ilaa Etoobiya haba ka hadlina.
Maya, sidaa maan odhan. Hadalka waa inaad siisaan. Waxa weeyaan inagu maadaama aynu reer Somaliland nahay, aniga ehelkaygaa degan Xarshin, bankan cale ee caawa laga dhigay degmada ee meesha banka ah ee nin halkan kala hadlayay lahaa waxa weeyaan degmaa laga dhigay. Degmaba kuma taalla, waa ban bannaan, waa 200 oo kilomitir oo cidba aanay deganayn oo dabayshu dadka ay indhaha ka tirto. So marka anigu waxaan u jeedaa oo keliya in waxyaabaha qaar wixii degmooyinka qaar maanta ay inooga maqan yihiin weli laynala daba socdo. Dir qofka kugu sheegaa waa qof dagaal kula jira Somaliland oo kula Cabdi Xaashi baa ku matala, waa odayga asaasiga ah ee halkan
That's problem. Eeg saagow, weli problemka meesha ku jira maad fahmin inaadeer.
Xaawaay walaal, waxaasi waa wixii Kulmiye uu ku dhacay.
Dirka eeg ma Somaliland mise Eeg ma
Inantaa bisinka la yidhaahdo, bisinku way hadashay. Anigu ninka la yidhaahdo
Inaad dadka kale hadalka aynu siino haddaba saacad weligaa laguma baaro.
Yarasu inantaa bis Way ii markhaati furtay.
Dhagayso Inankan ilaa maanta
Ninka Sakariya Saakin la yidhaahdo Twitterkan ka soo raacay, Twitterka halkanaan ugu imid.
Yani wuxuu ka hadlaya saag waa dadka la yidhaahdo lama fahmo.
Waar dhagayso waariya, Somaliland waxay u baahan tahay allies. Wixii allies lala noqonayo, wax lala yeelanayo aan adiga You gonna go for it, okay?
Bal xaawalaydu ha sheekaysato.
Adigaan siyaasadda waxba ka garanayn. Haddaad maanta Dir eryeto, Itoobiyana ay dadka hadlaya ee miiska federal governmentka Etoobiya garaacaya waa iyaga. Ada miyaad doonataa meel? Waxba ma doonatide.
Dee meeshaag wax kastaba
Jilicsan weeye, waa wada jilicsan weeyaan raggeenu.
Mee wax kastaba.
Waxaan inoo samaynayaaba waa dirkii.
Inankaasi dirba hadduu maqlo wuu xanuunsanaya, wuu ku cadayoonaya.
Maaha diroo qura.
Eeg, Ninkan wuxuu kuu sheeganaya maaha, wuxuu sheeganaya maaha ee ninkaa iska ilowba badda mana soo
Maanta oday yar buu ku dhegsanayaa, ku dhegsan yahan qiimo lahayn oo meelaha iska marmarayay oo wax weyn ka dhigayaa.
Maya.
Wax weyn maaha odayga yar.
Inaga daaya, waxba yaynan sii xamane, inaga daaya, yaynan sii xamane.
Mayana ilaa inta idinka maqlaayo dhan buu murmaya oo qabanaya.
Iska daaya, Iska daaya ninka.
Aha, Cali Global sii Cali Global.
Ninka Xaawo Oga waa ka inaga tegay, waan wuu mahadsan yahay.
Ha, mee wallahi anigu waan ixtiraamaa, waana nin weyn horta, wuu xishoodaa runtu markay tahay, nimanka unbay is eryadaane, laakiin problemka jira maaragtay dadka qaar baa lahdaa lama fahmo. Bal Hawd and Reserve area aanu ka hadlaynaa, maxaa Somaliland u keenay? Bal Cali Global ma joogto? Cali Global caawa gebigiisuba xagga dambuu jooga, muraar dilaac la gala Cali Global.
Ku jiraa, telefoon buu ku jiraa.
Eeday, anigu waan idiin sii salaamayaa.
Degmada ka dhameed.
Maxay haytay, Khaliif Hogaag baa jooga, soo qabtaa habeen
Ha hay wahe waay degmay, bal ku soco haddii hadal kuu hadhay aan jaysiine. Dumarka caawa dhan murmaye.
Soo qaban. Anaa u dhacaya, soo qaba war.
Hay waay, dee Eedda Khaliif ma soo qabsanayo, ma joogo Eedda Khaliif.
Haru aqoon isla go'ay.
Waayo qofka hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maxaa tidhi? Waa qoon hee.
Dee weydan chance ma siin maysaan dadka idinku, waa malaa unugis haysataa tihiin idinku.
Adigu maxaa tahay?
Nin baanay.
Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey.
Ha galmuudka haddaba dee waa lagaa soo horreeyey. War jay hadal hadda deg hadlan, jay hadal.
Raganimada meesha la isweydiiyaa, subxaan Allah, ninkan
Jawaabtiisa maad maqlayn? Nin baan ahay buu ku yidhi.
Waa runta, beemna sheegay dee.
Ma nin
Haddaad nin tahay maxaa laga galay?
Madmadow baa kaaga jiray, astaqfirullah, waar ku socda.
Maya Waxaa tahay dee waa af aadooda adig magacaygu meesha kuu soo galay.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa aqoonsi. Dooda aanu ka hadlayno miyay tahay mid ku khusayso oo aad ka hadli karaysa? Annaga ninnimadaada waxba nagama dilin, xoola kuu diran mayne.
Haado raxaweyntaa iyo qurunkaa iyo dirkaa aanu doonayna xambaarsanayn inay wada Hawiye hoosta ku wada
War Dir lagama hadlin, Hawd and Reserve Area laga hadlay, Dir lagama hadlin.
Adigu yaa tahay? Adigu qolamaa tahay bal?
Reserve area anigaa degan.
Adaa reserve area degan?
Waan deganay, haa.
Waayo marka hadalkaagu ha ku soo gaadho, yaro sug.
Adigoo ayaa
Marka aanu hadalku soo marka ma nin dira baa tahay, ma nin isaaqa baa tahay, ma nin daarooda baa tahay? Isa sheeg.
Isaaq baanay.
Waayo muudka gal wal jayow hadal. Me deg maa soo baxday hadasheeta, yaa Ilaahay yaqaana.
Waxa weeyaan golahaaga Dir lagama diidi karo, maasha Allah.
See looga diidaa?
Waxa weeyaan Isaaqu may doonan waxa maanta la siinayo, dadaal lamay muujin, yaanay boolshirka kuula iman. Dir baa dagaalamaya, iyagaa wax doonanaya, iyagaa federal governmentkii boosishano badan ku haysta, iyagaanu la alliesna noqonaynaa, iyagaanu danan wada leenahay, deegaan baa naga dhexeeya, ololaanu ku jirnaa, cadowgooda waa cadowgayaga. Yaa marka waxbaa iswaalina, idinkoo waxba soo goosan karayn dadka xaganina oo cidla ha istaagina.
Me inaad cid kasta waynu dadkiiba waynu ku cadayna, dadkiiba waynu ka cararayna, waxaynu haynaana ma jirto.
De waa siduu Daaroodku doonay, wuxuu doonaya cidlada kaa helo ood cid kastaba kasoo hadhuu doonay.
Iminka iminka reerka La yidhaahdo, eeg, iminka reerka la yidhaahdo, maaragtay, reerkan diga Cerigaabe ee magaadaha magaada maaha, reerkan la yidhaahdo Gahaylada, waxlay reer dira bay ahaayeen.
Balse iyagu rabaanba.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barraad, dowladdii Maxamed Siyaad Barraad daarooday sidoo weliba waxa lagu leeyahay waxay ka dhigtay reerka la yidhaahdo Majeerteen.
Way yihiin.
Ummadda Ilaahay waxa la nimaan dhul marin dhaaya male. Ummadda Ilaahay ciddii kasta sheegashada iyo dadka way kaxaysataa. Waxa le weel godan iyo dadba waa la badsadaa. Wax dadka
Ila inaku afar ila afarteeni wayna kale inaku islaynayna, ree ree hebel isku eryanayne, waxayna tarraqo oo aynu ku mashquulo oo aynu midnimo iyo wanaag ka eegano waynu helaade.
Wax dadka carara inaga mooye adduunyada ma jirto inaadeer, wax dadka carara inaga mooye.
Haddana aynu ka cararno ee inakina waan iscunayna.
Xaawe, ma taqaanaa Nimankaa dirka la yidhaahdo.
Dad badan baa kaa soo reey, qaar horaanu aaminsiinayo.
Way kelmad baad weydiinaya, waa kelmad meelaan dirka iska soo gaadhno. Waxaa jirta deegaan reserve area dirka reerka la yidhaahdo dhan aan iska soo gaadhno ku taalo, ma garanaysaan?
Dee waa Gaadsanta, waan garanaya, waa Gaadsantee.
Gaasanto halkaa marka halkay degaan, ma garanaysaa meelay degaan?
Dee waxay degaan magaaladii yarayda halkaasee Ceel Baxay u dhoweyd, magaceed muxuu ah?
Ah, waad garatay, ku socdaa.
Meeshay Gaashaamo reer Gaashaamo, Gaashaamo maxaa la siiyey? Inaan waan kusinaya Farxaan, Gaashaamo maxaa la siiyey caawa?
Inaadeer wallaahi iminka hayntaasaan maqlay, waaba ka dhacsanaa, lama socdo waa arrimadaas ee ku socda, bal idin dhegeysta.
Waay, degmay ku soco.
Mayana waxaan soo yaro search garaynayay qoladii banka Wajaale. Miyaad interesting ku tihiin qoladii banka Wajaale la siinayay?
Bal noo waran dee iyaduna maxaa?
Soo daa, soo daa, soo daa.
Waxa weeyaan waxa weeyaan hay'ad Geeska Afrika iyo meel Afrika ah ka shaqeysa. Waa nin milyaneera oo inan reer Somaliland qabo Faransiisa.
Ama muslim ba?
Marka Aduu dee xaggaa maan weydiinin, laakiin
Ay.
inan Faysal Cali Waraabe ilmaabtiyihiin buu qabaaba, ma ogti? Ya.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan wadanka way maalgelinaysaa.
Ha, ina reer gidyadu qabaa Sac Muuse, waa garanaya ina reer gidi qabaa.
Waa reer Axmed weeyaan gabadhii, waa ina Faarax jire.
Dee fees mayna reer gidi dhal.
May, Faarax jire waa reer Axmed walaal.
Ah, alright.
Marka waxa weeyaan banka Wajaale ayuu wuxuu ka soo saarayaa mashruucyo badan, mashruuc raashina oo wadanka dib loogu geliyo oo dadku ay iibsadaan. Arag wuxuu ka beerayaa qabadin, wuxuu ka beerayaa wixii marka xooluhu dee jiilaan noqdo wax loo kaydiyo. Waxa ay gelinayaanna waxay iib geynayaan maha, waxay dadkeena contribution ay u siinayaan ay dib ugu soo celinayaan. Marka adnoon
Ma loo ogolaaday? Waa tii laysku hayhaystay horta.
Eeg, may mashruuca waa la kala xadaya. Dadkeenu dadka meesha jooga.
Yaa dhalay buu leeyahay. Tolob saag Saag baale yaa dhalay? Oo tolob saag baaba dhalay nabalaa inan saag baa dhalay.
Tee?
Dee saag baale yaa dhalay? Halkan intuu soo qoslay yidhi yaa dhalay.
Nin Ma inanta yaa dhalay buu leeyahay.
Haa, intuu soo qoslay weli oho oho soo qoray. Dee malaa wuu garanaya, waa faamilgeedu garanaya.
Haa, ma ina Faarax jira weeyaan. Ya, ina Faarax jiraa dhalay, ma ogta?
Faarax saaga saaga uma inantaadiiba Ya.
Faysal Cali Waraabe abtigii baa dhalay.
Ha.
Adu anyway waa nin milyaneera. Markaa wuxuu leeyahay hay-ad buu leeyahay, number of organization oo dadka caawisa.
Inan kalena haddaad muslimtay weliba waa ku siinayna ku dhaho oo ku socdo. Hadduu lacag ku haystay.
Marka halkan waxa loo siiyey baa la yidhi dee waa deegaan iska degan oo haddii ay wax ka soo saaraan cidina tare ku noqon mayso. Meelaha qaarkood marka la geeyo waxa weeyaan dee shirkadiiba meesha ammaankeeda ayaa sugaya. Marka odayaashan iyo reerka mar horaa loo tegay baa la yidhi, way soo dhaweeyeen.
Haa, kaan dhex gale waxaa waaye adigii weydiiyey gobolnimadii Gaashaamo loo ogolaaday baa la yidhi. Fiidiyey waxyaalo badan baan
Gobol Gobol ismaamul baaba loo ogolaaday baa la yidhi, gobol caadiya looma ogolaanin.
Gobol haa.
Waayo Gaashaamo iyo Xarshin iyo waa badayn meeluhu ku soco.
Anagu waxaan Anigu gruubka ololaha Itoobiya ku jira qayb baan ka waan ku jira. Wixii contribution xataa ii yimaadaan.
Tahay warka warka maxaad noo sii weyday haddaba markaa?
Dee waanigii beriga horka oran jiray waxa socda maamul laga goynayo kilirka shanaad oo loo geynayo inay federal governmentka hoos tagaan, iyaguna ismaamulaan. Marka odayaasheenii Garxajis ayaa u tegey oo yidhi annagu haddaanu Gaashaamayo xaggaa Darhor iyo nahay kama maarano kilirka shanaad oo dee kii in Carjir waa kii 10 goor la shirayay, Jijiga kula shirayay, maydaan fahmaynin.
Dee reerkaasna shaydaan baa laga dhigay, shisheeyun bay kaa raaceen.
Marka Reerkaasaa walaal reerkan iska jecel hadday markii ku adkaysan lahaayeen arrintooda lagu wareejisaa.
Habar jeclo qudheedu way la socdaa, reer Yuusuf aa la socday, inaan waxbaa kana kala reebin.
Waar beena waa sii beena naga sheegin annagu shisheeyaa ma raacnay.
Maya, habar jecla anu ma maqale nimanka Garxajiskaaba ee yidhi kabahaan ku salaanaa.
Hore wallaahi inaan annagu shisheeyaa cada la cuno.
Dee aflagaadada joojiye, aflagaadada la joojiye.
Wacadka Ilaahay annaga reerka iyagu shisheeyaa cada lama cuno.
Aflagaada maaha, waa waxay yidhaahdeen annagu annaga afkooga mulqacadka ka soo gurnay, iyagaa miidiyaha la taagan.
Eedda aflagaadada la joojiye, reer waa ceebda iyo reer
Iyaga isbaraxay soo dhigay. Aflagaada maahe, raggiina inta aqalada ugu tagtaan waxaa ku taala wixii dani inoogu jirtay, dani inoogu jirtay joojiya maakhadaynta.
Geelana way bixiyaan Hablaha iyaguna waxay dhalaan suldaamo.
Ka daadee.
Horta intaa dhimanaysaa Garxajis ubaa hadalhaysaan saaqow. Ilaa intaa iih gelaysa.
Damayna Garxajis waxaan weydiinayaa reer Sheekh Isaxaaq maxaa mar kastaba ka saaray ee iyaga gooni ka dhigay itixaankan haystaa waa.
Inaadeer Ilaa inaabtada ilaa cida kama saarno waa reer Sheekh Isxaaqi horta ilaa inta dhimanaya ilaa xawiyaad saas baa lasoo hadlayay.
Dee mayana eeg haddii la yidhaha Isaaqu dayaxuu tegaya, wuxuu odhanaya Garxajis maya, anuu baddaan gelaya, war dayaxaynu tegaynaa, ina mari, maxaa kaa naga kaa reebaya?
Isaguna wuxuu odhanaya qoraxda berraan sugaya qoraxda berri.
Dee waa Tolkiina quyar sheeg hatay khaldan yihiin.
Dee waanu u sheegaynaa, waxay moodayaan inay qolada kale naga wanaagsan yihiin oy ka wanaagsan dhowna kawbay kaga siinay way laynayaan. Waanu soo tukanayna hadda.
Inaada Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq, waxaana ma diidan laba qof oo meel ka hadlay Garxajaa ku kubaargareen. Garxajis waa reer Somaliland waana Isaaqa.
Dhageyso, annakaaba kaa jecelo, qayd baanu ku qaadaynaayo, degtaanu ku sidanaa, walaaloy ha naga tegin baabanu leenahay, waabanu baryaynaa.
Ilaa meel lama tegayaane
Ya maya, inaad eeg haddaad kililka kama maarano haddaad tidhaahdo inagu wax aan inoo gaara aynu wadanay oo idinku kililkii iyo ogaadeen iyo balaayo hoos gelaysaan, soo mashaakil maa oo dhabarkii inagama inagama
Haddaba waa inaad dhegeyso.
Weliba maasha Allah, arabkiibay xataa odayaashooda waa kuwii arabkuna cadhooday oo odayaal iyaguna eeg innaka waxayna dilay haddaynu saa nahay qaarkood bahal lacag la yidhaahdo Ilaahay ma caabudnada, qaar baa lacag caabuday soo ma inta intaa arkayaan waa la iibsanaya.
Horta xaawee gobolka Jaraar Gobolka Jaraar inuu hor imanaya, uu hoos imanaya madaxweynaha laftiisa faamligooda soo moogida Dhagaxbuur iyo Awaare iyo Baashi meesha la yidhaahdo Jerwene ilaa Doollo wax ka sokeeya niman badan ogaadeen ku jiraan.
Waar anigu ma kala aqaan waxaas.
Eeg dhegeyso kuwaas
Haddaba waxaa ku jira nimanka madaxweynaha reerkooda ku jira, Dhagaxbuur baa ku jirta, Awaara ku jira, Biyo Casaa ku jira.
awalba kuwaas Awalba kuwaas may ahayn reerkaasay lana kumay naga tegeena sheegtoo ku darsada niyo.
Yaarmay wallahi.
Maxaa Awalba idinkay magta idinla bixin jireen baalay berigii hore, idinkuma dibadda u saaray dagaalkii ay aid kuma idinka baxeen.
Dee inaad waxa weeye sidaa haba jeclaa Dhulbaanta isku sidka yihiin ananaha kulan iskugu sidkana.
Awalba idinku bay idin lahaayeenoo magta way idinla bixin jireenoo waxay iska sheegan jireen ciidagalyo Habar Yoonis bay iska sheegan jireen moogta.
Waxoogaa Sacad Muuse xaggaad horeysa Awaare, Sacad Muuse degan, Nuux Ismaaciil baa degan, Axmed baa degan iyo reer Gediid.
Warna way degan yihiin oo aniga kuli weliba baxa magaalada bartankeeda Awaare ee aqalada iyo iyagaaba ku leh oo halkaa baayac
Maca Dhagax Buurtaasay ku leeyihiin guryo waaweyn iyo hudheelo waaweyn Sacad Muuse. Weliba nimanka reer Samatarkuna qayb ka soo gala iyo Nuux Ismaaciil, gaar ahaan Nuux Ismaaciilka.
Anigii mar dhaweyd Mar dhaweyd waa anigii sheegay, way iga diideen, waxay ku no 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 mase ma degaan, waxaan ku way degaan
May Nuux Ismaaciil badan baa degan. Weliba Awaaraa kuu sheegay qoladan Cabdi Ciise la yidhaa Cidgalaha iyo Nuux Ismaaciilka. Dee labadaa reer Ilaahay waa isdaba dhigay, labadaa reer baa inta badan boqolkiiba
Waar inamadan sii caawa Cali iyo Jaytoona may hadlino, waa loo diiday hadalbe. Bal ninkaa degmay soo koob horta, banki kusoo koob adigu.
Eeg Eeg, waxa weeyaan warkii maxaan horta idiin waday waa tadood iga kala daadaadisay.
Banki Banki baanu kaa dhex gallay banki.
Marka waan kuu soo dhigay qoladaasi hadday noo timaado, waxaan ku yidhi cunto isku dheeli tiran baynu helaynaa oo waddanka Cuntada way soo go'aysaa, dadkuna markaa way ku dayanayaanoo waa la caawinaya.
Maasha Allah.
Imika way joogtaa hay-adoo biyo meelahaasoo biyo iyo mashaariic iyo iskuulo tarayniyo way dad waxba u samaysaa, ma ogtay?
Maasha Allah. Khayr.
Marka anu haddaan aniga ahaan waa soo dhawaynayaa, dadkeennu waxay ku daydaanay wax ka bartaan bay u baahan yihiin oo wax bara.
Mara wax Mara wax Waay, aad baad u mahadsantahay.
Yaa halkaa waa idinka baxay.
Jayow qaado. Cali Global waan u yeedhay, waxaad moodaa inuu maqan yahay, haddana waa joogaa.
Haa, may horta waxaynu ka hadlayno topigan oo ahaa dadku inay topiga ay ku ekaadaan baa wanaagsan. Waxaa laga hadlayana dadka qaar maba fahamsanaba, meel kaley kuula kacayaan. Arrinka laga hadlayana annagu aan nidhi waxaa weeyaan danta guud in la eegaa. Waxbana tari mayso qofku inuu isku haysto mataqaanaa empty pride, isla weyni qab isla weyni ah oo maran, waxay ku meelay ku gaarsiinaysa ma jirto. Arrinkan waxaa weeyaan waa siyaasad waxaan ka socday. Waxaa la doonayaa dhulka ay degto beeshan reer Sheekh Isxaaq, Hawd and Reserve Area, dhulkeeda yaa waxaa lagu yahay weerar, dhulka in laga qaado, dhaqaalahana la naafiyo. Arrinkaasna dowladda kilinka yaa arrinkaasi waddo. Marka aniga arrinkan soo jeediyin waxay ahayd uun in wixii hadda la heli kara la helo, gacanta lagu dhigo, ka bacdina la doono gobol oo loo dagaalamo. Dadkan kale aynala dhashay dee dadkeennu waa dadkan empty pride-ka uu haystee dafirsanba identity crisiska. Adeer, cid kugu qasbisaa ma jirto. Dir haddaadan doonin, cid kugu qasbisaa ma jirto. Ee anigu waxaan ka wadaa uun siyaasad ahaan isgaashaanbuuraysi baa loo baahan yahay. Dadka waa inaad isgaashaanbuuraysi aad ka dhigataa, dagaalkana aad la gashaa, iyaguna dagaalka ay kula galaan, cadowgaagana aad sidaa aad ku jebisid. Danta guudna big pictureka waa inaad fahamtid waxa laga hadlayo. Arrinku waa intaas un, wax ka baxsan ma aha. Xaqaaga u dagaalam.
Gobolkaa Hawd and Reserve Area dadka joogana ha bartaan af Axmaariga, af Oromada ha bartaan, hana ku dagaalamaan ilaa Addis Ababa xafiisyada waaweyn. Arrinkan soo jeedinayna waa intaas, wax aan ku darayna ma jirto. Laakiin dad baan intaa fahmin. Mushkiladayna haysata waxaa weeyaan dadkeena identity crisis baa ku dhacay qaarkood. Marka waan soo dhigay, hadal ku dheeraan maayo.
Way aad baad mahadsantahay. Qofkan Farxaan waan u yeedhay, Cali Global ma joogo. Farxaan
Waan salaam. Horta waan salaama qaraabo dhammaantiin.
Kaadh oo kaa qaado.
Sheekadiina doodiina hooska abaar ka dhageystay, waan soo qabsaday. Waa dareemay inaad dad yaa qaraabadaa tihiin iyo waxaa ka doodaysana xoogaa dhegeysanay, ma fahamtay?
Qalankaa kuu saaran ma tahad miya?
Ma wiil suraa ahaani.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Waxaa la yidhi mataqaanaa dadku
Ma suraha Somaliland baa tahay mise suraha Etoobiya, suraha koonfur Soomaaliya?
Suraha koonfur Galmudug degan ahaan, ma fahanta?
Waan garta.
Waxaa la yidhi ninka hadduu aabihiisna ogol yahay, awowgiisna uu naco, waa dhibaato.
Waa run wallah.
Yaa.
Kuma soo qabanayahay, waalina iga tagin adeer. Haye.
In hadduu awowgiis diido, aabbana ogol yahay, waa dhibaato. Statement fuula ma haysto.
Marka waxaad leedahay awowgin baa diidan tihiin, aabihiina waa ogoshin.
Maya, idinka dhanka maya, kama hadlayo dadka qaar. Waxaan ka hadlayaa bahasha goolada suka ka soo galo ciirinka.
Maya, waa Inankaa hadda hadalka ka baxay baaba hadal dhameeyey.
Ma garat? Maya, ninkaas waa fiican yahay, wuu saxay, laakiin ninkaa muud ku jiro mar dhowto dirdirta iyo waxaan kugu sheegayaa